Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu Cabdiraxmaan Mukhtaar, kun magac dhahay Jilaan Mukhtaari. Waxaan ahay content creator, sidoo kalena sawir qaade ama muuqaal duube, taasoo ka shaqeynay 6dii sano u dambeeyey. Sidoo kalena waxaan ahay macalinka ku dhigi doona, insha Allah, course-kan Adobe Lightroom. Adobe Lightroom waa barnaamij caan ku ah sawirada edit garayntooda. Photographer professional oo si fiican wax sawir yaqaana, laakiin sawiradan si fiican u edit garan karin, run ahaantii shaqadiisaasi waa wax kama jiraan. Haddaba haddaad u baahanta inaad noqoto professional photographer, sidoo kalena aad khabiir ku noqoto edit garaynta sawirada ama photo editing, waxaan kuu diyaariy course aad ku baranayso barnaamijka loogu isticmaalka badanya dhanka photo editingka oo loo yaqaano Adobe Lightroom. Haddaba intaynu course-kan ku guda jirno, waxaan qaadan doonaa sagaal chapter. Tusaale ahaan, chapterka koobaad kale waxaan ku qaadan doonaa Introduction to Adobe Lightroom, oo kamid yihiin muxuu yahay Adobe Lightroom, sidoo kale versionska u kala baxan Lightroomku, iyo welibana sida loola soo dego adigoo isticmaalaya computer Windows ah iyo computer Mac ahba. Chapter 2 waxaan ku qaadan doonaa sida loo soo import gareeyo sawirada, oo ay kamid yihiin file formatka loogu isticmaalka badan yahay iyo mid walba shaqadu qabtay waxa loogu talagalay, iyo sidoo kalena isticmaalka folderska iyo collectionska. Chapter 3 waxaan ku qaadan doonaa develop module, oo ah qeybta ugu muhiimsan marka la joogo Adobe Lightroomka, oona qeybta shaqada u badan laga qaban doono. Waxaana kamid ah inaan si guud iskula eegi doono develop module wuxuu yahay iyo sida loo isticmaalo iyo wuxuu qabto. Waxaana ku xigay histogram. Histogram muxuu yahay, muxuu qabtaa, sidee loo isticmaalaa, isagana kaasi ku baran doonaa. Chapter 4. Chapter 4 waxaan ku baran doonaa asaasiyaadka editing toolska, waxyaabaha loo isticmaalo ee asaasiyaadka ku ah photo editing, welibana sida crop inaad sawirka ku sameyso iyo straighten aad sawirkii aad toosiso hadduu qalooc ku jiro, iyo sidoo kale white balancega inaad saxdo, temperatureka iyo tintka, toneka, sidoo kale exposureka, contrastiga, highlightska, shadowska, whiteska, blackska, intaba inaad iyaguna sidoo kale aad saxdo, presencega, textureka, clarityga, dehazeka, vibrance, saturation, intaba iyagana sidoo kalena sida loo saxo loona isticmaalo sida ugu saxsan. Chapter 5. Chapter 5 waxaan ku qaadan doonaa waa very important part oo ah color grading and HSL panel. Waa qaybta aan ku baran doono in wax laga bedelo ama adjusting lagu sameeyo individual colors. Color walba si gaara ayaynu edit gareyn doonaa, hadday noqoto inuu colorka laftirkiisa aynu wax ka bedelno, saturationkiisa aynu wax ka bedelno, iyo iftiinkiisa ama luminancekiisa aynu wax ka bedelno, iyo inaynu si guud u isticmaalno color grading panel, kaasoo ka kooban midtones, highlights iyo shadows. Chapter 6. Chapter 6 waxaan ku qaadan doonaa detail panel, waana sida sawirada sharpen looga dhigo, how to sharpen photos, iyo sidoo kalena sawirada haddii ay digital noise ama noise ay leeyihiin looga saaro, iyo welibana sawir haddii lagu keeno lens distortion leh sida looga saaro isagana iyo sida loo hagaajiyo. Chapter 7. Chapter 7 waxaan ka qaadan doonaa sida loo isticmaalo maskiska. Isaguna run ahaantii waa chapter aad u muhiima. Waxaana kamid ah brush, linear gradients iyo radial gradients, iyo sidoo kale sida subjectiga loo select gareeyo keligii waxna looga bedelo, iyo sidoo kale welibana skyga ama cirka inaad intaad keliga aad select garayso aad wax ka bedesho. Chapter 7 waxaan markaan ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa assets oo sawira ah, sawiradaas oo ah qaar anugu si high quality aan usoo qaaday, kuwaas oo aan kusoo qaaday raw welibana. Chapter 8 waxaan ku qaadan doonaa sida loo isticmaalo presetska, sida loo samaysto presets ama filters, kuwa ku dhex jira ee defaultka ama automatic ku dhex jira Adobe Lightroomkana sida iyagan loo isticmaalo, iyo welibana sida qaar online-ka loogala soo dego looguna soo import gareeyo Adobe Lightroomka, maadaama presetsku ama filtersku ay waqti badan ay qofka u save gareeyaan. Run ahaantiina waa kuwa ii saamaxay inaan sawiro dhowr boqol ah aan minutes aan ku edit gareeyo. Chapter 9 u dambeeya waxaan ku qaadan doonaa sida sawiro loo export gareeyo, sida settingka ugu saxsan ee lagu export gareeyo, file size-ka, file formatka, sidoo kale watermarkinka markaad sawirka export gareynayso inaad logodaada saarato ama magacaad ku qorato, iyo ugu dambeyntii file name and saving options. Waxaan rajeynaya course-kan si fiican uga faa'iidaysato kuna shaqaysato, iyo weliba run ahaantii aad noqoto qof loo daba fadhiisto. Good luck.